Adaa ii sheegaysa markaan bilaabayo.
No, me waa ku jiraa, sug inay dadka soo galaan, laakiin waa iska wadi karnaa. Sugiyaa horta anaa hadlaa obligatory. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku sugannahay masaajidka Alnuur. Waxaan soo booqday maanta Sheekh Xuseen, waana hadda aan idin gudbin doono. Xafiiskiisaan ku sugannahay masaajidka. Waxaana soo kiciyey waa Faadumo Buraanbur, arrimo ku saabsan wiilkii soo hadlayaan ka seexan weyne, ka joogi weyne, ka hirgeli weyne. Marka dhibaatada jirta waxay tahay wayna saameysay reer Sweden oo dhanayna saameysay. Haddana wixii hadal ah, wixii waano ah, wixii duco ah, wixii wax ka qaban karno, imaamkiaan soo booqday maanta oo salaad duhurkiaan joognaa. Marka asigaa noo sheegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed dhinaca aaladan Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray hawada nagala socda, iyo walaalkay isagana maaragtay kollay booqashaday ugu yimaaday, dhowr su-aalood oo kala duwanna u yimi inaan maaragtay isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra jazaa. Walaalayaal, Allah waxaan ka baryayaa keena xanuunsan caafimaad Allah siiyo, keena deenta qaba Ilaahay subxaana wa deenta Allah ka gudo, keena kurbada hayso Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada Allah ka faydo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa sifaati alculya. Dad badan baa geeriyooday, Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto, siiba khaasatan magaaladanada caasimadda Soomaaliya oo ay dadku ku dhammaanayaan. Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dadkaas Allah u naxariisto, inta bugtana Ilaahay subxaanahu wa tacala caafimaad Allah u siiyo. Walaalayaal, walaal su-aasha uu weydiiyey wiilka Salmaan uu aabbaha u yahay walaal Maxamuud, hooyana u tahay Faadumo, Maxamed Xuseen oo tala naga siin lahayd. Intaan horta aan taladaas aan u gelin, waxaan isleeyahay arrinka walaashay iyo walaalkay, aniga iyo walaalkay Cabdirashiid, Ilaahay ha barakeeya, muddo badan baanu ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis iyo looyaradiisa maaragtay aabbaha iyo hooyada bay leeyihiin, khayr badanna waa yimaaday, caqabaad tiro badanna way jireen. Dadku kollay way la socdeen oo walaal muddo badan bay iyadu xaaladaheeda ay soo dhigaysay dhinaca videoga maaragtay ama YouTube-ka ay halkaas kala socdeen. Ayna u dambeysay qadiyaddii gabadhii yareed ee Iimaan, oo aan odhan karo arrin waxay ahayd calool xanuun ah, hooyo umul ah oo nolol iyo geeri ka timaaday in gabadheedii yareed laga kaxaystay, aad iyo xanuun bay u badneed. Marka Iimaan waxay ka tirsaneed kamuunkan aan haddayn degannahay Stockholm. Carruurta inta kalena waxaa lagu qaatay kamuunkii ka horreeyey dhinacaas iyo waqooyiga ku yaala, iyo magaceedana la yidhaahda magaalada Sandviken. Alxamdulilah, waxaan odhan karaa hooyadaas iyo aabbahaas, Faadumo iyo Maxamuud, wax walba oo wanaaga oo wada shaqeyn ah ay kamuunka la shaqaynayeen way la yimaadeen. Waana kula talinay oo xaqiiqiyan haddii uu yimaado sharciga LVO-ga, oo macnihiisu yahay ilmihii oo xoog lagu qaatay, maadaama ilmuhu ay sheeganayaan ama uu ka yimaado mid ka mid a ashtaga dhinacooda, khayr badan Allaha siiyo. Waalidkaasi waxay tusiyeen waalidnimo ayay muujiyeen, waxay tujiyeen maaragtay mas-uuliyadnimo ayay muujiyeen. Waan ka qayb qaadanay, laakiin markii la fiiriyo xaqiiqiyan, anigoo dee kolley mas-uul ahaan ah una hadlaya, waxaa jirtay eedo badan oo dhinacaas maaragtay kamuunka ah ama jira way jireen.
Oo sidii la rabay ama wada shaqayntii la rabay in loo furo oo ahaan lahayd sidii waalidkaas lagu caawin lahayd, si walba ha u timaado, carruurta ha la qaato, LVO-gu waa jira, laakiin qaanuunkan lagu qaadanayo ilmaha ma aha qaanuun iska sii soconaya. Ulajeedadiisa ugu dambaysana waxay tahay sidii ilmaha loogu soo celin lahaa. Way isku dayeen, marka taasina ma aysan dhicin aan oran karaa kamuunkaas. Midda labaad oo iyadana meesha ku jirta waxa ay tahay oo iyadana meesha ah in maaragtay muxuu ahaa ay waalidkaasi dadaal badan ay muujiyeen. Wiilka iyo maaragtay hadda hadlaya ee walaal maaragtay aan adeerka u nahay, fariidka ah ee Salmaan oo hadda soo hadlay, ma aha markii ugu horreysa, hadda ka horna wuu soo hadlay oo dhinaca YouTube ka hadlay. Kulankaasna waan joognay oo dee kollay hadlidiisii xataa eed loo soo jeediyey, la yiri maaragtay hooyada iyadoo waxbana aan ku ogeyn, aan dhahnay khalad baan u aragnaa arrinkaas inaad ku eedeysaan waalidka inay iyagu ama maaragtay ay ka dambeeyeen. Isagana nin fariida buu ahaa oo aada isu difaacay. Marka wiilkaas Salmaan ah hadda hadalkiisii uu hadda soo noqday, dhibaatooyin tiro badanna uu sheegtay. Dhibaatooyinka qaar ka mid annaga aan goobjoog ka ahayn oo maaragtay qolooyinka gacanyaraha u ahaa oo gurigii ugu horreeyey ay maaragtay muxuu ahaa ay kala kulmay, iyadana way jirtay. Marka ayuha alikhwa, waxaa kaloo iyadana meesha jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waalidkani imtixaan baa ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaankaas Ilahay subxana wa tacala inuu Alla ka faydo. Haddii waxaynu arkaynaa maanta wiilka keliya 15 jirka ah oo hadlaya maanta waa qof 15 jir ah, waa inuu isaga xorriyaddiisii iyo maaragtay iyo booliiskii iyo meelaha iskuullada inuu la xiriiro. Midda labaadoo meesha ku jirta, waxaa jirta shan carruur ah oo aan ilaa iyo hadda markii la fiiriyo oo ay waalidku diyaar u yihiin, wada shaqayn baanu samaynaynaa, wax walbaan samaynaynaa, hanalala shaqeeyo carruurtanadii sidaan ku heli lahayn. Laakiin qodobka keliya iyaga u taagan oo laga hor istaagay oo ilaa iyo hadda ilmihii maaragtay oo la kulmi waayeen ay leeyihiin waa laba arrimood baa laysku haystaa. Labada arrimood oo laysku haystana waxay tahay, qolooyinkan ilmaha ay waxay leeyihiin in dunuubtan iyo dembiyadan kala duwan ee idinka laydinka soo sheegayo oo maaragtay laydinku eedeynayo qirta. Waalidkiina waxay leeyihin war annagu waxaan ma aanu samayn, wax ka jirana waxyaalo waxaa ku jira dacwada oo kollay macquul aan ahayn oo hayr macquula. Waxay leeyihin annagu ma aanu samayn. Looyaradoodii baa hadlaya. Arrinkan muddo badan buu soo jeeday, war ha la isugu yimaado, waalidkii ilmihiis waa u baahan yihiin, xuquuq baa jirta in maaragtay hooyadii iyo ilmihii iyo aabihii iyo ilmihii in lakala maaragtay fogeeya ma aha. Laakiin waxa ay taagan yihiin dembiga qirta, iyagana way diidan yihiin. Waxay leeyihiin sidee ku qiranaa? Haddii la qirto ama uu ficil ku yimaado maxaa imaanaya? Marka waxay imaanaysaa maadaama ay iyagu ay dalbadeen dhinac booliis bay dalbadeen, oo booliiska insha Allah Ilahay baynu ka baryana insha Allah si fiican bayna hawsha u socotaa, sababtoo ah maxkamadahaasi waa dad khibrad leh baa jooga, looyaraduna way wareysteen, waana Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay sida la rabo oo laguna taminayo looyaraduna ay sheegeen, maadaama wax caddeena ama beviisa aysan jirin, in maaragtay hoos loo dhigi doono. Marka waxaa la isku haystaa ilmihii dembiga qirta. Haddii maanta uu yidhaahdo waalidkii isagoo waxbana uu sameyn uu yidhahdo waan qirtay dembigan waan sameeyey, aysa jirin oo ilmihii way jirtaa qaar dhahaya maxay u qiran waayeen, ha qirtaan si ay maana. Laakiin taasi qofku dembiga uu sameey sharcigu dee sharciga dawliga ah xataa aynu ku nool nahay waan u sheegnaa dhigamayo. Haddaad adigu aad tiraahdid baan idhi qofkan baan dilay oo aad adigu aadan dilin, bimacnaa kelimadda ay Swedishka isticmaalaan baa waxay tahay misstänkt, bimacnaa maxay tahay waa tuhun, tuhun bay leeyihiin. Waa dadkii Swedishka ahayo maaragtay ama dhinaca sharciga u dhigayo. Qofka hadduu tuhun yahayna waxba laguma oogi karo arrintaa, maadaama tuhun ay tahay oo maaragtay caddeemo aan lahaynin oo korkii aysan ka muuqan, ay intaasu aysan jirin, qofna tuhun dembi kuma qiran karo. Marka way jiraan oo dad dhahaya maxay u qiran waayeen. Marka arrinta laysku hayo horta taas baa iyadana ka mid ah oo ah ilmihii ha la qirto. Marka dee kolley anigu intaan xaqiiqiyanka Xuseen ahaan aan anigu aan maaragtay howlo badan, dad badan oo walaalo ah oo Soomaaliyeed kumuuno kala duwan waan caawiyey oo maaragtay macaamil baan la sameynay, laakiin weli ma arkin maaragtay markii la fiiriyo maaragtay dadka hadda meesha ama gacanta ku haya. Sharciga lama diidana, waa run, LVO-ga ha la maro. Arrin kale oo qadiyad kale ayaa iyadana meesha ku jirta oo taagan. Haddaan usoo dego wiilkan maaragtay muxuu ahaa Salmaan ama maaragtay ama wiilka keliya ad aragteen, gabarna waa jirta isaga ka weyn, way la kulmeen. Wuxuu taagan yahay wiilka kulanka, ani waxaan u baahanahay in la ii dhiibo dad maaragtay muxuu ahaa Soomaali ha loo gudbiyaanu dhahnay, oo qofka waalidka xaq buu u leeyahay inuu dalbado qof dhaqankiisi ama maaragtay ama muxuu ahaa ama isfahmayaan. Tiina ma aysan noqon, waa la qaaday.
Marka taasina meesha way ku jirtaa, sababtoo ah bilcagsi waxay uga duwan tahay Stockholm. Aad baan oga mahadnaqayaa dadka kommunka ama gacanta ku haya wada shaqaynta ay u fureen. Waxaa jirtay, ha ahaato oo ha la yidhaahdo, maaragtay, muxuu ahaa, daroogaa laga baaraya, arrintan psychologia loo dirayay. Waa horta waa systemkii la marayay waaye, sababtoo ah kamuunkaas ay deganaayeen, intaas ku noolaayeen, oo mar walba ay odhanayeen oo annaga aan u sheegnay, waxaa la yidhaahdaa luqadda Swedish familjebehandlare ayaa la yidhaahdaa, oo ah qof waalidkii caawinaya oo koorsooyin loo dalbayo oo maaragtay muxuu ahaa si ilmihii la isugu soo dhoweeyo. Marka taasi ma aysan dhicin, laakiin qolooyinka hadda ay maaragtay ay Stockholm ay gabadha yar ay Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala, Ilaahay Allah u xifdiyo dhammaanteed carruurteeda. Gabadhaas yar wada shaqayn bay bilaabeen iyadoo dhalatay oo aan juhdi aanu bixinay gabadhi inay maaragtay aragto ee la kulantay bay tilmaantay. Xataa markii la fiiriyo dhinaca maxkamadaha ay gabadha qolooyinka Stockholm way sheegeen, waxay sheegeen in hooyadani aabbahani waalid fiican ay yihiin. Marka waxaan arkayaa oo aan maqlayaa dadka qaar Soomaaliyeed oo maaragtay qof dhibban ayay haddana hadal kale ka sheegayaan oo ay leeyihiin iyagaa dayacay waalidkan, uma eka waalid, maxaa hooyadan uma eka hooyo ay carruur ka maqan yihiin. Xaasha lilah, xaasha lilah, waayo guri Ilaahay baynu joognaa oo masaajid baan anigu maanta meesha fadhiyaa. Kolley markaad fiirisid, sababto ah waad dareemi kartaan qof nolol iyo geeri ku sugnaa oo maaragtay Ilaahay ilmihii uu kala keenay. Qofkii ugu horreeyey baan ahaa oo dadkii xataa maaragtay gacanta ku hayay qaarkood aan garanayay markay imaanayeen dhahayeen: "Sheekh Xuseen oo nin fiican baa tahay, waa tahay, laakiin arrintan waxyaalo badan baa jira." Waayo dacwadii ay xagga ku hayeen ayay inta usoo gudbiyeen magaalada, sidii baana lagu qaaday. Laakiin maxay sameeyeen? Wada shaqayn bay sameeyeen. Islaanta maaragtay dee cadaaladda in laga hadlaa fiican oo Swedishka ah oo gabadha yar haysay, waxaa qofka Ilaahay hidaaye Allaha siiyo, waxay muujisay iyadana wanaag. Way aragtay taqriirkeeda, qoraalka ay qortay bay ka mid ahayd meesha kuwa kale ay ka duwan yihiin. Waxay yidhahdeen: "Hooyo fiican baan aragnay, sida ay maaragtay ay ilmaha ay maaragtay ay oola cayaarayso waa la tusinaya." Waxaa jirta dee kollay qoftan Ilaahay subxaana wa tacaala dee abwaan buu Alla ka dhigay. Waxyaalaha aan fadhinay oo dadka aan ogeyn baan raba inaan u sheego, dee shaydaanka iyo beenta aan aqoon. Jalsadii aynu fadhinay waa taqaanaayo, dee qofku Ilaahay wuxuu baray abwaannimada uu siiyo waa wax min Allahi subxaana wa tacaala jala waala. Gabadhii bay gacanta ku haysaa, naaskii bay siisaa, markaasay waxay u qaadaysaa maaragtay muxuu ahaa hees bay u qaadaysaa, heesta carruurtay u qaadaysaa, ilaa la yidhaahdo maaragtay turjumaanka ama aniga la yidhahdo: "Xuseenow, maxay leedahay? Noo fasira." Ilaa ay tidhaahdo qofkii joogay: "Bal way ficnaan lahaydoo anigana ma aragtay bal inaan barto." Waxaad dareemi kartaa waxbay tusisay. Kamuunku waxa uu qoray, dacwada uu qoray waxaa ka mid ah waalidkan waa waalid fiican. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego kamuunka Stockholm waxa uu ka qoray waa wax waxay yidhaha annagu ma aanu haysano, laakiin annagu nidaamkii baynu maraynaa. Laakiin kamuunkaasi dee Ilaah baa subxaana wa tacaala ka warrami kara waxyaalaha ay qoreen oo maaragtay anigu ma rabi, maadaama aan nin mas-uul aan ahay, inaan maaragtay aan ka hordogo. Laakiin Stockholm waxaan go-aan isla gaarnay, Ilaahayna subxaana wa tacala ka rajayna meel fiican ay noo maraysaa, in anigu shaksiga anigu aan keenay in maaragtay hadda ilmihii loo dhiibayo. Iyagana waxay tusiyeen xilkasnimo iyo aqoon iyo professional dadka sida ula shaqaynayaan ayay Stockholm tusiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waayo waxaad dareemaysaa maaragtay muxua qoftii ka horreysay oo dacwada markii ay wareegaysay, iyadoo hadda pension bay gashay, soomaadan garan, aad iyo aad bay maaragtay ay iyadana maaragtay ay ugu mahadnaqday waalidka ka Faaduma. Marka waxaan rabaa meesha ka saarayaa Faaduma iyo Maxamuud, inkastoo Maxamuud badanaa lama arko, laakiin Faaduma bay dadka arkaan. Qofkani yaan la dhihin ogsoonaada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa qofku kelimad buu ka hadlayaa, walaa yubaaliiha, uusa u aabayeelay, uu iska oranayo, uu ku fakeray, laakiin kelimaddaasi 70 sano in loo socdo ayay qofka naarta geenaysaa. Ilahay wuxuu leey: "Id talaqoona bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim." Marka waxaan odhan lahaa walaalahaas aan rabaa in hooyanimo way tusiyeen, waalidnimo way tusiyeen, kamuunkani maxkamaddii bay ku qoran tahay in hooyo fiican iyo aabbo fiican iyo waalid fiican inay yihiin. Looyaradii way arkeen, laakiin meesha ay iska qaban la'dahay aan garan lahay waa kamuunka ay ka soo guurtay, waana kamuunka wiilka haysta meesha iska qaban la'dahay oo ay tusiyeen nala shaqeeya la yidhaahday. Xaqiiqiyan markii la fiiriyo Kommunkani markii Faadumo brogaraamkan loo furayey oo Stockholm usoo guurtay oo kharashi lacag lagu bixiyey oo maaragtay daroogo loo diray, waa sax, waxyaalaha laga baaray bay ka mid tahay, sababtoo ah dacwooyinka lagu haysta ama maaragtay ama lagu eedeeyey waxbana qofna macquul aysan gelin ayaa waxaa ka mid ahayd maaragtay muxuu ahaa wax aan adiga macquul aanan gelin. Kommunka maadaama loo sameeyey, iyaga ay rabaan inay arrintii si nidaama ay maraan, ay ogaadaan qofkan inuu yahay, bay waxay mariyeen iyadoo qoftaana dee xaasha lilaah aan weligeedna maaragtay muxuu ahaa afkeedana waxaan Ilaahay ka xarimay aysan gelin, nidaamkii sharciga ahaa bay gabadhani martay. Marka kommunka wiilka maadaama uu aabbuhu dhinacaasu ku haray oo hooyada intaan keenay, kommunkaasi aabbaha brogaramadii la rabay inay kuwan marsiiyaan ma aysan marsiinin, ma aysan marsiinin, albaabadii bay ka soo xirteen. Marka waddanku waa laga wada degan yahay, waddan walbana markaad fiir sharcigan waa ka wada dhexeeya, laakiin qolo walba sida ay kuu qaabisho ayay tahay maaragtay ayaa maaragtay la odhan karaa. Marka waxaan odhan karaa walaalaha Soomaliya, waxaan leeyahay meesha ay ka soo guurtay ama ay gabadhuna haddana ay degan yihiin, iyagana weli adareyskiina ay ku yihiin, waxaan odhan karaa kommunkaasi wada shaqayntii ay familkan ay rabeen ma aysa helin, bisaraaxa markii run loo sheego. Waayo waxaan u malaynayaa bacdallah ka Xuseen ahaan 100 carruur in ka badan baan Ilaahay subxaana wa tacala iyo waalidkoodii ilmahoodii aan ka wada shaqeeyey, isku wada yimaaday, annagoo arrinkaas uga shaqaynaya. Wamaa as'alukum calayhi min ajri in ajri ilaa cala Allah. Annagoo maanta maaragtay muxuu ahaa aan Ilaahay ka rajaynayna, waxna ku qaadanayno, qofkii tala aad siinaysid oo talooyinka ugu horreeyana aan mar walbana aan idhaahdo wada shaqaynta ayaa wax walba maxaakamadaha ka muhiimsan. Wada shaqaynta socialka iyo qofka carruurta laga qaatay, hadalkaas hoosa laga xariiqo, wada shaqaynta lala shaqayna ayaa ka muhiimsan. Haddii wada shaqaynta ay qolooyinkan kula wada shaqayn waayaanna, dhibkeeda iyo dhibaatadeeda leedahay. Markaas waxay noqonaysaa hay-adaha ka sarreeya ama in lagu dacweeyo ama processkaas dheer ay si gaadho. Laakiin maxkamaduhu markaad fiirisid in badan oo kuwan maaragtay oo ah laba maxkamadood baa jira. Maxkamadda jinaa'iyaadka oo ah maxkamadda laleeyahay waalidkii baa dishay, booliiskii lagu keenay, baaritaan bay maraysaa, dad khibrad leh baa jooga meeshaasi badanaa. Marka waxaa waaye arrintaasi badanaa horey looma hormarsiiyo oo meesha ku dhammaataa. Ama maxkamadahan kale calaamad su-aalooyin baa maaragtay muxuu ayaga waa gooni oo maaragtay socialka iyo ilmihii bay fiirinayaan. Marka waalidka ha lala shaqeeyo oo socialka hala shaqeeyaan ayaan anigu idhaahdaa, waana daawada ugu muhiimsan. Arrintii aan walaal aan u sheegaynay iyo aabbaha aan u sheegaynay oo Cabdirashiid, Ilaahay ha barakeeyo, 17 sano in ka badan buu maaragtay ayuu socialka ka shaqaynayay. Ragga ugu khibrada badan ayuu maanta isu dhish yahay. Wuxuu ka gaaray mansab markii la gaaro inuu mas-uul qayb ka mida uu noqdo. Mana aha ninkan walaalkaa, ninkii aniga hadda isku horreeyay aan isbaranno, soo maadan garan, muddo badan baan isnaqaanay, qalbigiisa iyo wanaaggiisa iyo hawshu qabanayay. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego kommunka ay walaal ka soo guudhay, awalna aan dhehayna ha lala shaqeeya si carruurtii loo helo, kommun shaqo ama wanaag raba inay wada shaqayn la sameeyaan ma aha. Ka warrama shanta carruur oo hadda maqan, oo kan ugu yar markii la qaadanaya uu 3da sane uu jiray. Haadihi ay alcadaala oo hooyadii iyo aabbihii aysa ilmahaas ay la kulmin. Wiilkan waaba hadlayaaye kuwan waxay ku sugan yihiin aan warna laga hayn oo la leeyahay ma rabtaa kuwaan aan la kulantid. Dhagahanagaan ku maqlayn, annaga goobjoog ka ahayn, looyaradii baa joogay oo meesha fadhiyey, dhagahanaga ayaan ku maqlaynay. Maadaama dhagahanaga aan ku maqlaynay, way joogtay oo dood baanu galnay, wax badan baanu keennay, waan u sheegnay, talooyin badan baanu siinay, waan kala hadalnay, waan u sheegnay, waan u ruxanay, war ilmahan iyo hooyanka u baahan yahay. Looyarkii xataa waxaan isku nimaan inaan waxaa jirta waxa la yidhaahdo kultuur croc camal oo la yidhaahdo dhaqankii ayaa iska hor yimaaday oo kale camal. Waan tusinay in maaragtay idinku aad bilowdaan, in maaragtay xataa aad waxbarashada family behandlarka aad u bilowdaan, in ilmihii la isugu keeno, in ilmihii lagu wada kulmo. Carruurtii baa lagu leeyahay qaar bay ku diideen. Hadday qaarka ku diideen aad sheegaysaan, aad leedihiin war waalidkan iyo ilmahani idinka isfahamsiiya oo ka shaqeeya, ee yaysan noqonin oo keliya war dembigii qirta. Mar labaad baan ku celinaya dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhahaya haddii maanta ama dembigu qofka uu qirto, maxay noqonaysaa in la yidhaahdo dembigan waad gashay ood xabsi aad gashay. Haddayba bohol ku jirtaa oo maanta markaad bohol hadday kusii dhacdana, dee Ilah baa subxana wa taala waxay leeyihin dee annagu maaragtay muxuu aha ma aanu sameyn, dee aniguna cunug la dilaya raalli kuma noqonayay. Dee waa sida sharcigeena diinteena annagu u dhigayso, may fahamtay?
Marka waalidkana waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala way sabreen, Ilahayna subxana wa tacaala sabarkooda Allaha u waafajiyo. Kollay imtixaan bayna mareen, imtixaankaasna dee qof walbana wuu ogaanayaa. Laakiin ayuha alikhwa, yaysa jeesjees imaanin, yaan lagu jeesjeesin, yaan maaragtay kibirku ma fiicna. War bilaahi calaykum, marka aad fiirisaan, qaar baa waxay yidhahdeen, Sheekh Xuseenow, laakiin uma aragto maaragtay gabadha inay ilmo ay ka maqan yihiin. Laa xawla walaa quwata illa. War gurigaan aragnay markii sariirihii iyo wixii aragtay, waxay noqotay inaan anigu isma keenayso saacad kaamila iyo saacad iyo bar aan anigu aan aamusiiyo ilmihii meesha cidlada ee gurigeeda meesha ay bannaanka ay ka baxdo, ay maanta dhan soo wareegto, bannaankaas ay aadaan, ay kari waayaan. Marka ilmo way ka maqan yihiin, wayna dadaaleen, may fahamta soomaana garan. Laakiin waxa waaye carabkiina Ilaahay subxaana wa tacaala oga baqa. Awalu shay ducada ugu muhiimsan, awalna waad usoo duceysaa Ilahay subxana wa Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloo odhan lahaa marka, iyadana odhan lahaa sida uu walaal hadda ii tilmaamay, hadal baa jira oo walaal ay tiri aniga reer Suudhan imaysa caawin. Kolle waa hooyo iska maaragtay dareemi kartaan xanuunsan bay ahayd. Wuxuu kaloo ii sheegay inay tiri ha laga raalli ahaado, reer Suudhan wanaag badan baa samaysa, Allah idin barakeeyo, si fiican baad ogala qayb qaadateen. Qaarkiin way jireenoo maaragtay ururo badan inaad tirahdeen lacaga baan ku aruuraynaa, laakiin alxamdulilah, maasha Allah, waxay tiri ducay iyadu dalbatay. Laakiin way jiraan markaad fiirisid ama maaragtay muxuu ahaa dadka ama ururada iskale ama meesha ama maaragtay ama Soomaalida ama matalaya, dee qof walbana waxa uu shaqaysto isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala berrito Ilaahay uu weydiinayaa. Annagu ulajeedadanada waxay tahay Faadumana ma aha, Maxamuudna ma aha, ilmahan Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo maaragtay bii'adaasi maaragtay loogu badbaadin lahaa oo waalidkooda laysugu keeni lahaa ayuu annagu maaragtay fikirkanaga iyo taladanada ay tahay. Ama wiilkan sidee ku caawin kartaan? Wiilkan waa 15 jir. Waan u sheegay aniga maaragtay waalidkana waan u gudbiyey, qolooyinka kamuunka haystana kollay taleefonka ma aysan qaban, waan isku dayay inaan la xiriiro. Walaal Cabdirashiidna sidoo kale, looyaradeedana kollay way haystaan oo video clipka ah. Anigu waxaan arkay kii Swedishka ah baan arkay la iisoo diray. Wiilka waxaa la rabaa hay-adaha dawliga iyo booliiska inuu isaga maaragtay uu la xiriiro. Iskuulka uu isaga u dhiganayo waa inuu la xiriiraa qaybta kuratorka la yidhaahdo. Waxaa la rabaa macalinkiisa inuu u sheego dhibkan iyo dhibaatadan haysato uu sii gudbiyo. Waxaa kaloo la rabaa dadka Soomaaliyeed qof walba wuxuu ku caawin karo wiilkii, maadaama idinku caddeyn baad maanta aad haysataan. Sharcigu ha jiro, LVO-ga ha jiro, laakiin dadkiina Soomaaliya caddeyn baad haysataan. Haddii aad ururada aad ka tirsan tihiin ama haddaad urur tahay ama haddaad urur tahay, war wiilkan baa jira, waxaanu ku aragnay dhibaatadaanu sheeganayaa, ilmahana rättigheet xuquuq bay leeyihiin baa yidhahdeen, waa kana cunugan waxa loo qabto. Maasha Allah, way jiraan dad maaragtay tallaabooyin bilaabay, way jiraan oo maaragtay muxuu ahaa arrintan ka dhidhiyay oo dhinaca nidaamka dawliga ama booliiska ama qolada maaragtay carruurta barns rättighet la xiriiray oo tusiyey. Adigu meeshaanaad ka aragtay, maadaama aad ka tiri waxaad leedahay war wiilkaana arkay oo dhiban, laga hadli mayo maxaa loo qaatay iyo maxay yihiin iyo taasi waa howl kale oo dowladda iyo sharciga LVO u yaala. Laakiin wiilkan in la dhibaato loo geeyo baan annagu aan diidannahay. Wuuna hadlayaa. Haddaad isku dayi kartaanna waad la xiriiri kartaan. Haddii aad rabtaan macluumaadkiisa inaad raadsataanna qolada u sheegaysaanna waxaad leedihin Sandviken kommun baa la yidhaahdaa. Sandviken kommunka u sheega. Qofkuna polisanmälninka anonym wuu samayn karaa, umay fahantay? Wuuna dhihi karaa magaciisana wuu dhiibi karaa. Wiilka meeshaasuu jooga, kommunkaasuuna ka tirsan yahay, idinka dawliga hay-adda dawligana la xiriira baad odhan kartaan, way samayn karaan. Taasaa marka la rabaa inaad ku caawisaan. Qof walbana wuxuu ku caawin karo ha ku caawiyo. Qof maanta maaragtay ay walaala diidana ma jirto. Amaa midaan kalena kollay dee nidaamkaas dawliga iyo LVO iyo maxkamadahaasay maraysaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa ducadaas. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa ciziganaga iyo sharaftanada, qarannimada Allah noo soo celiyo. Dowladnimadu qiimo badan bay leedahay. Markaan run idiin sheego, safaaraduhu dadku waxba ma oga, ama qabiil isu haysta ama maaragtay ama kooxoys isu haysta ama kursi isugu haysta. Amaam Allahi subxaana wa tacaala Ilahay waa idin weydiinaya. Qof walba diintiisa iyo caqiidadiisa iyo maaragtay iyo meel walba inuu u joogo way wanaagsan tahay. Waayo xaqiiqiyan markaan anigu aan ka hadlo, mas-uuliyad baa dhammaantanadana wada saaran. Ilaahayna alluu aad adigu ku weydiinaya. Kursi aad ku gaadhay darajo qiimo tari mayso. Maalin baa jirta adigoo qaawaan lagu weydiinayo. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wardadyahow waxaad ku dadaalaysaan buu yidhi, aad ku dooda ku ordaysaan buu yidhi imaara.
Wasatakuuna calaykum nadaama yowma alqiyaama, laakiin qiyaamo inaad ka shallaysaan ayaa dhici doontaa, sababtoo ah qof walba oo la dhibaateeyo oo Soomaaliya haddaad magaciisa maanta wax ugu qaban weysay, Ilaahay waa ku weydiinaya maalinta qiyaama. Waxaan arkay dad aan rabin inaan horgalo safaarada lahaa, oo maadaama aan dadka caawinayay baan idhi, waxaan idhi, annagana la mid matiid baa idhi, safaaradda sharciyeysan oo wanaagsan baad leedihiin baan idhi. Ninkii secretary lahaa safaaradda laga tagay, alxamdulilah, maasha Allah, way soo gashay, nidaamkii baa la maray, sidii baa marka lagu caawiyey. Laakiin qarannimo ma rabno, muxuu ahaa, waddaniyad ma nihin, xaasidnimo baa nagu wada jirta, Wanaag iskuma rabno.
Isma caawineen.
Shacabku waa fiican yahay, laakiin qaa'idiin wanaagsan ma leh. Shacabku waa shacab fiican, waa shacab maaragtay wax isu huraya, waa shacab isla oynaya, laakiin ciidanku wuxuu ku fiican yahay markii qaa'id wanaagsan uu isaga uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga baqaya. Ayuha alikhwa, waa idinku dheereeyey. Wiilkaas intaad ku caawin kartaan ku caawiya, inaad maaragtay hay-adaha ooda oola xiriirtaan. Hadalkana ha la iska daaya qaala waqiila. Qofkii wax qaban karaa ha u qabto, Ha u duceeyo ayaa loo baahan yahay.
Ha u duceeyo.
Yaysan noqon oo keliya qofku inuu yidhaahdo view baan ka helayaa oo keliya inuu meesha soo keeno maaragtay, ama in laysku ooyo ma jirto. Alxamdu lilah, maasha Allah, markaad fiirisid Stockholmka mukaan deganay, 100% waan oga mahadnaqayaa. Diintanadana faraysa cunugta yar si wanaagsan bay oola shaqeeyeen. Haddana biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala gacanteedana waxaa la gelin doontaa gacan ammaano ah oo baa la gelinaya. Qofkii gacanta ku hayena qof fiican buu ahaa. Waxaa kaliya aan ugu ducoonaya waa ila alhidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryanaa Allahana maaragtay meel walba Allah nagu badbaadiyo, diintiisa Allah nagu sugo, Ilaahay subxana wa tacaala ciziganaga iyo sharaftanaga Allah noo soo celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Qaala waqiila ha la iska dhaafo, qaala waqiila ha la iska dhaafo. Midda labaadna, walaashiin haddii reer Sweden anaa idin matelaya, wanaag baad samayseen, laakiin waxbay tabanaysay, tabashadeeduna wax weyn ma aha, ma garatay? Waxbay tabanaysay, laakiin ummadda layskuma sameeyo. Marka taasna waxaan odhan lahaa dee kollay ka raalli ahaada biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waa hooyo maanta guri cidla ah maanta fadhida. Hooyada i maqlaysa oo waxa khaladka sheegaya ama aabbaha sida khaldan u turjumanaya, waxaad ogsoonaataa maanta ilmahaaga haysataa. Quuli alxamdu lilah. Maanta hooyooyinkaas hooyo la mida ayaa maanta jiro guryihii cidla maanta wada fadhiya oo guriga oo maaragtay uu ilmeynaya.
Qaar qarsanaya jira.
Marka waxaa la rabaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ha loo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kollay warka waan hadleeyey, intaan hadli karana waan hadlay. Wixii kollay maaragtay tusaale ana waa kaas. Waxaan kaloo aan walaalaha u sheegi lahaa, khayr badan Allah idin siiyo, iyadana aan idin odhan lahaa sidii aad kollay masaajidkii iyo howlihiisii waa jira, kollay sadaqaadka hore baa uga qaadateen. Coronaviruska waa kan xiran yahay. Ilaahayna miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Dadku waa dad wanaagsan. Insha Allahna biidni Illahi subxaana wa tacaala kollay garan mayno goortii masaajidada lanoo furi doono. Hadda masaajidka dee howlahaas laga shaqaynayo oo dadkaas muslimiinta loo shaqaynaya keliya loo joogaa, oo hadda salaadna laguma tukado, wuu xiran yahay. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa masaajidada Allah noo furo.
Aamiin.
Ilaahayna waxayaan la hilmaamin dadkaas Soomaaliya Muqdisho jooga. Ilaahay ha loo baryo. Nimanka baayac mushtarada ana oksijiinada iibsanayana Ilaahay ha uga baqaan. Dadka baraafidyada leh Ilaahay ha uga baqaan. Maanta waxay tahay waqtigii noosha la horumarin lahaa waaye. Wamaa tuqadimuu lianfusikum. Haddaad maanta oksijiintaada maanta $500 aad kaa soo geli lahayd, aad maaragtay aad Ilaahay dartiis aad oola niyeysatid, wanaagii horumar baad gaaraysaa. Marka insha Allah ha la iscaawiyo. Soomaalidu waa dad fiican. Dadka walaalihiin Muqdisho jooga oo maaragtay oksijiinka ah, $2,000 baa lagu iibsanayaa baa liyi oksijiinta. Marka arrinkaasna waxaan odhan lahaa ha la isku caawiyo oo dadkaas walaalihiin ha la caawiyo. Ilaahayna maslaxadda Allah na tusiyo, ummadaana Ilaahay kii khayr iyo wanaag alla ugu jiro taladiisa Allah u dhiibo.
Amiin.
Kuwii diinta qaata oo Ilaahay manhajkiisa qaatana Ilaahay subxaana wa tacala Allah naga dhigo.
Amiin.
Adigana walaal Nijeeri, maaragtay waad mahadsan tahay.
Jazaak
Miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Amiin.
Imaantankaad ii timaaday.
May waajib.
Su-aasha kale aad iweydiin doontana biidni Illaahi subxaana wa tacaala iyadana kollay waan kuu dhiibayaa haddii aad maaragtay aad taasna qadiyadda markaan galno, maadaama qadiyaddii kale aad u timaadayna walaalaha marka iyagana inaan u gudbiyaan rabaa insha Allah. Laakiin waxaan rabay inaan fiicnaa labada kala saar insha Allah. Tan kalena markaasaan kaaga jawaabayaa si ay walaaluhu maaragtay iyagana wixii maaragtay wanaagana maaragtay uga qayb qaataan.
Jasaaka Allahu Sheekh Xuseen oo ahaa imaamka masaajidka Alnuur ee Rinkeby.
Waa imaamkeenna oo maaragtay 30 sano masaajidkeena ugu weynaa Stockholm aan joogaa, khaasatan Rinkeby. Sheekh Xuseen waxyaabo badan buu noo sheegay. Faadumo waxaana soo gubayna arrinkaa Faadumo waa borosaas soo jiray. Hadda marka wiilka markuu soo hadlay waa markii labaad. Dadku waxay arkayaan hadda keliya, waa markii labaad uu soo hadlay. Waxaana gubooya aanu u soo soconno u qeelinano waa saas. Marka ani waxaan dardaaran reebanayaa ururada Soomaalida. YouTube-ka wiilka wuu saaran yahay, hadday ka saaraanna meelo annagana soo weydiiya, way u dacwoon karaan. War cunug 15 jir oo Soomaaliyeed ayaa cabaadaya, way u dacwoon karaan. Noo soo sheega, anaa idin siinaya fiidiyaha, ila soo xiriira ururada Soomaaliya. 2700 iyo something ururaa jira oo waaweyn oo Soomaaliya. 10 ururaa u baahan nahay. Wiilkaas videogaa soo dejiya, u dacwooda. War boliiskaa tagee, miiskaa saare. Waxaa leedahay war 15 jir oo dhiban oo soo qaylinayaan u jeedaa YouTube-ka ka hele. Xaqna ma aha, Sweden aan joognaa, dimuqraadiyad waaye. Waa u dacwoon kartaa, waana samayn kartaa. Aniga intaasaan raacinayaa. More information ila soo xiriira. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.